Anigu ninkii Ciro u hiliyaan haye Awdal codka uga keenay baan ahaa ee Waddani ku jirayey, laakiin markaan socodkiisii arkay waan ka baxay.
Salaadiinta iyo cuqaasha gobolada galbeedka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa ka hadlay xaalada guud ee dalka, waxaanay saddexda xisbi ugu baaqeen inay ilaaliyaan nabadgelyada oo si wada jira wax looga qaban doono cid kasta oo dhaawacda nabadgelyadaasi, iyagoo sheegay inay jiraan deegaano badan oo ka tirsan Somaliland oo ay ka jirto abaar baahsani.
Waxaan ka hadlaynaa oo hadalkayga daaran yahay nabadgelyada xusbiyada Somaliland. Somaliland waxaan leenahay xusbiyadu nabadda ha la ilaaliyaan leenahay. Nabadgelyaan annagu u baahannahay, uma baahnin dagaal iyo wax iswato uma baahnin. Nabadgelyay u baahan yihiin dadka waddanka joogaay. Waxaa jira abaar baa jirta, dad iyo xoolaba way dhimanayaan. Xoolaha lacagta lagu dagaalamay dadka maxaa wax looga siin laayay? Waa dadkii berri laga doonayay codka.
Nimanka xisbiyada qaranka ku jirow, annaga hana baabiinnina, ummadda Somaliland ha baabiinnina. Way dhisantay, way wanaagsan tahay, sharaf baan leenahay. Waxab nagu dhaama oo maanta dadnimo nagu dhaama oo dawladnimo nagu dhaamayna ma jiraan. Waxaan leenahay nimanka mucaaridka lagu sheegayow, waar mucaaridna ahaw, waddanina ahaw, oo dad waddaniya noqo.
Gobolka Awdal ilaa halkay Tukara ka noqotiyo Lowya Cadda, waxaan dadweynaha u dardaarmaynaan haddaan nahay cuqaashii Awdal inaanan waxaa Hargeysa ka baxbaxaya aan la raacin oo nabadgelyada sideedii aynu ilaalinno. Waxay noqotay madaxweynaha war in 4, 5 sanaa madaxweynaha la doortay, intiisiiba isagoo dhammaan maxaad ku haysataan? Maad horta u kaadisan? Bal wuxuu sameeye aan eegne. Badh baaba u hadhay, soofka badh u hadhay ilaa maalintii la doortay. Jaanis waad u diidteen. Cishaday dhammaataa la wada hadli oo annagaa ka hadli oo Awdala oo Laascaanood baa ka hadli.
Nabadgelyaan doonaynaa annagu, nabadgelyaa la doonayaa. Dadku saasuu u baahan yahay. Inta badani nabadgelyay u baahan tahay. Tamar looma hayo dagaal iyo isjiidjiidna itaa looma hayo. Cuqaashii gobolka Awdal haddaan nahay, nabadgelyaan doonaynaa.
Madaxweynaha kursiga fadhiya saacadaha yaree u hadhay, raxmad Ilaahay hadduu keeno doorashadu way dhici. Haddii abaartaa lagu jirana dee wax la qabsoomiyo wax loo hamooday iyo kursi la fuulaa midna ma jiro. Dadka laysku dullaynayo ha la soo arko ilmaadeerayaal isha ay ku nool yihiin iyo sida ay yihiin. War wada jir ummadda ugu qayliya, gurmad ugu doona, gargaar ugu doona. Maanta maalin diyaar loo yahay doorasho urur iyo tu madaxweyne midna maanta diyaar looma aha. Ee ummadda waxaad gurmad u heli karaysaan u gurmada, Ilaah iyo nebigiinna haddaad garanaysaan.
Xisbiyaduna waa wax raalli laga wadayo, dadku ay samaysteen, bari iyo galbeedba raalli baa lagaga yahay. Waxaan leenahay in la furo waa la sugayey, raalli baan ka nahay. Laakiin cidda wax kala wadda ee nabadgelyada waxu dhimaysa waxaan leenahay ma oggol. Ninka siyaasigiina ayaannu ummadda jahawareerinin, ayaannu ummadda waxaanu danahayn wakhtiga kaga luminin.
Maanta cidna ka yeeli mayno, dawladdana ka yeeli mayno, mucaaradkana ka yeeli mayno nabadgelyo darro. Cidda wadda waan ka soo hor jeednaa, hadday dawlad tahay iyo hadday mucaaradka tahayba. Ururrada 10kii sannaba mar baa la furaye, way gaadhay wakhtigoodii. Ha la furo doorashadooda, ha la qabto distoorka, ha la raaco.
Anigu ninkii Ciro u hiliyaan haye Awdal codka uga keenay baan ahaa ee Waddani ku jirayey, laakiin markaan socodkiisii arkay waan ka baxay. Waxaanan u leexday xisbiga talada haya dalka yaan u leexday kolkaan arkay caddaaladda Cirro wado. Waxa weeyaan adeer, dagaal ma ogolin Cirroy, weliba wax badan baan qarinaynaa.